Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa isbeddel ku sameeyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee gobollada dalka Soomaaliya kadib wareegto xafiiskiisa laga soo saaray. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Indhaqarshe ayaa Sarreeye Guuta Towane Axmed Maxamed u magacaabay taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulaha qaybta 12-ka Abriil ayaa loo magacaabay Gaashaanle Sare Cabdisalaam Aadan Axmed. Waxaa sidoo kale wareegtadan ka soo baxday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilalka looga qaaday taliyayaasha ciidamada ee 27aad ee ciidanka xoogga dalka, qaybta 60aad, qaybta 21aad, qaybta 54aad ee ciidamada xoogga oo dhammaantoodba xilalkii laga xayuubiyey. Isla wareegtada ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay taliyayaasha qaybaha 27aad, 60aad, 21aad, 54aad ee ciidamada xoogga, kuwaasi oo wareegtada xilka looga qaaday. Waxaana isbeddelkan uu yahay mid la doonayo in mar kale lagu tayeeyo, sida taliyuhu uu sheegay, awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama dagaallo ay dalka ka socdaan qaybo ka mid a kuwaasi oo waxa uu ku tilmaamay cadowga ay kula jiraan. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xilalka saraakiisha loogu magacaabay qaarkood waxay ahaayeen saraakiil xilalkaasi ka geeriyooday xilli waajibaadkoodii ciidan ay gudanayeen, sida wareegtada lagu xusay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isbeddelkan intiisa badan waxaa looga sameeyey dhanka gobollada dalka. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.